Soomaaliya waxaa ku nool jaaliyado badan oo Muslimiin ah, kuwaas oo ka kala yimid dalal iyo deegaanno kala duwan. Mid ka mid ah jaaliyadahaas waa jaaliyadda Suudaan, oo ah dal Muslim ah oo Soomaalida aad u jecel, waxaana wax ku bartay arday badan oo Soomaali ah oo badankoodu horumarka dalka qayb weyn ka ah. Maanta waxa aan go'aansannay inaan la afurno jaaliyadda Suudaan, iyadoo aan ka hadlayno dhaqanka iyo caadooyinka bisha Ramadaan ee Suudaan. Fursaddani waxay nagu dhiirigelinaysaa in aan si fiican u fahanno dhaqamada ay Suudaan iyo Soomaaliya wadaagaan iyo kuwa Suudaantu la gaar yihiin.
نحن كجالية سودانية الحمد لله رب العالمين لا نشعر بأي فرق في رمضان أو غير رمضان، كأننا موجودين في السودان وأكثر.
Haddii aan nahay jaaliyadda Suudaan, waxa aan dareemaynaa inaan joogno dalkeenna hooyo. Waxa aan ku faraxsannahay inaan sannadkan ku afurno halkan. Runtii, Soomaalida waa dad aad noo jecel, waana dad walaal ah oo naxariis leh. Dhaqanka Suudaan iyo Soomaalidu aad ayay isugu dhow yihiin, inkasta oo ay jiraan farqi yar oo ku saabsan dhaqamada kala duwan, gaar ahaan bisha Ramadaan. Suudaaniyiinta waxay aad ugu raaxaystaan inay ku afuraan cuntada casiidada oo u dhiganta soorta Soomaalida. Casiidada Suudaan waxa ay leedahay suugo u gaar ah, waxa ayna ka mid tahay cuntooyinka ugu caansan ee lagu afuro, iyo kuraasa oo u dhiganta muufada Soomaalida. Inta badan miiska afurka waxa uu ka kooban yahay cuntooyin dhadhan wanaagsan leh oo ay ka mid yihiin fuulka oo caan ku ah Suudaan iyo balila oo ah timir iyo digir la isku daray. Sidoo kale Suudaan waxay caan ku tahay saladka alroob oo ka kooban sabaadi iyo qudaar. Ugu dambayntii, cabitaanka qaaska ah ee Suudaan oo loo yaqaan xilwo mur waa mid u gaar ah bisha Ramadaan keliya. Cabitaankan wuxuu leeyahay dhadhan macaan iyo qaraadh isku dhafan, waana cabitaan dabiici ah oo caafimaad leh.
يا سلام، هذا الحلو مر.
Run ahaantii, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku afurayo Soomaaliya, iyadoo aan la qabsanayno dhaqanka iyo jawiga dadka Soomaaliyeed, isla markaana aan baranno dhaqanka iyo caadooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inaan si wadajir ah u afurno Soomaalida, aan xoojinno xidhiidhka iskaashi iyo wada noolaasho ee galgacaylka ku dhisan. Waxaana dhammaanteen leenahay Ramadaan Kariim.